Assalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa caawa akhbaaraad inay ku jiraan ciyaaraha goor u dhacaya min Manchester United. Waxa weeyaan Man United baan la yaabaa aniga, Man United man la yaabaay haddii Man City ba xaalkeeda iyada aan arkay, laakiin Man United qudheedu waa koox kaa yaabsanaysa. Waxaan eegi doonaa ninkii Van Dijk ahaa ayaa saacadii ugu dambeeyay laga celi waayey Man City. Ka war su-aalaa la weydiinaa, aniga Man City aan sugayaa. Su-aal kalaa la weydiinaa, aniga Man City aan isku diyaarinayaa. Waryaa goormay Man City noqotay si insaan loogu fafagto? Real Madrid casilaada Ancelotti, maanta tababarkii maxaa ka dhacay Madrid baan eegi doonaa iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurgu jiray, sheerta iyo like-tan iska dirganaan sidaas asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiina. Salaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa intaan hogaamkeena gudagelin aan u ducayno walaalina ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii habeenimo ayaanu caawa qax ka siinaynayo. Warkana waxaa ugu weyn Man United baa habeenka ciyaaraysa mugta ilaa Chelsea baa ciyaaray. Waa arki doonaa kolley waxay kusoo kordha ciyaaraha ka Manchester United. Macalinkooda Saacad Udin waxaa la arkay isagoo ciyaartooga waa ilmoobay Emeron, oo waxaa la arkay la ilmoobay ciyaartooga Manchester, la baashaalay, la ciyaaraya. Xataa mugta waxaa jira mugta ciyaaryahanada soo laabta kol barnaamijka dharbaax, yani isdharbaaxinta yaa ciyaartooga qaar dhexda soo mara, waa la doodoocina, waa la dharbaaxa. Jawaabta waxay leeyihin mataqaanaa Emeron wuxuu rabaa inuu ciyaartooga aad ula falgalo, isaga dhigayaa sida qof aad usii ilmo isaga dhigayaa. Yaa ninkan kooxdan waa argay maalin laweyd, waxau yidhi dadkan ma soo dhowo. Markuu arkay Ipswich oo nimanka ugu yaraa horyaalka wareeriyey, markaas wuxuu yidhi aniga hadda laigama sugay Manchester inaan toosiyo. Maalmihii horena wuxuu lahaa war aniga waxaan ii daayo isku kalsoona uu lahaa. Marka saacad gudub waxaa la arkay isagoo sidii la ilmoobay ciyaartooyga kooxda Manchester United. Macnaha wuxuu rabaa ninkan wiil meel walba si u taala la yaalaa. Wuxuu arkay ilmahan maskaxdooda inaysan dhambalnayn, dhalinyar yihiin, marka waa la ilmoobaa le runtiyo. Marka ciyaar ciyaar iyo faraka ciyaar iyo tababarkii Manchester ka socota. Waliba qaar waxay yidhahdeen mar show kala tuuraya, waxay yidhahdeen war macallow ninkan show ha kala tuurin, wuu dhaawacmayaa, cisbitaalle weeyaan runtii. Dadka qaarna waxay yidhahdeen wuxuu dadkan gacan waa loo qaadi waayey, dharbaaxshina ugu qarno, macnaa barnaamij dharbaax wuxuu ugu biiray dadkan dayuusiinta la toosi waayey, dharbaaxshin uu ku toosiyo waa yidhahdeen. Dhinaca kalena Man United waxa weeyaan oo wuxuu haystaa ninkan tababar u yahay, waa kooxda hal bishiiba hal guul looga xisaabtamo. Ya bishiiba waa kooxda hal guul gaarta Premier League. Hor season goormo bilowday? Wuxuu bilowday Agosto. Man United waxaa lagu leeyahay runtii mataqaanaa, waxaa lagu leeyahay tay horyaalka markuu bilowday bishiiba hal mar bay adkaataa koox saas. Marka adduunyo marka maxaa loogu dhaqaa marka? Ya bishii waad ya waxaa la ciyaaraa laba saddex afar la ciyaaraa, iyada hal mar bay adkaanaysa. Waxa weeyaan fiiri, Agost oo dhan hal mar ay badisay, Fulham ay ka badisay. September oo dhan Southampton ay ka badisay hal mar ah. October oo dhan hal mar waxay ka badisay Brentford. November oo dhan waxay ka badisay Leicester bay ka badisay runtii horyaalka marka laga hadlo. Marka waxa leeyahay runtii Man United waxay mataqaanaa bishiiba ay adkaataa hal ciyaarood. Marka waxa weeyaan meeshaas caafimaad ma yaalo niman dhan. Hadda waxaad leedahay adoo Manchester taageertiin, war maxaas Maxmedow se ahaan baad leedahay, dadkaas aad taageertiin, dadkaas aad guri ka sugaysiin, dadkaas madax isaga xanuujinaysiin. Marka Man United wax laga yaabo ma laha. November oo dhan ayaa dhamaatay Man City iyadoo aan hal ciyaar aynu badin tartamado dhan waa Man City, laakiin yaa Premier League ma ahan. Nimankan Premier League waa bishiiba hal looga tashanaa, micnaha tabar kale oo hal guul aan ahayn ma samayn karaan. Marka waxa weeyaan City iyadana waxay ku dhamaatay November iyadoo runtii yacni hal ciyaar aanu badin. Ya marka City November waxay bil xun bay u ahayd. December iman galayaan, Decemberna City runtii waa lagu sii jiraa. Aston Villa ku jirta, waxaa ugu jirta Juventus baa ugu jirta Champions League, waxaa ugu jirta United baa ugu jirta, Liverpool baa ugu jirta, Everton baa ugu jirta. Ya marka Manchester City waxay ka ahayd ilaahu bal bisha November dhinaca noo maray. Markaan ku dhihi jiray Man City idin ku dhiiday January naf ma la gaari doonto, intaysan January gaarin ba oo suuqan galaynayn tiisa dhihinba ayaa jidkan lagu wareerina. Markay xagga tegaysaba horyaan la joogaan la dhibcooda laga sareeya wax kama qaban karto. Champions League-na warkiisbaba yaalaba oo ama waaba halis bay galayaanba. Ya markaad usii babaarito Liverpool saddex dhinac baan isu keenaya mujidaa, ya hal dhinac gooni ma ahan. Liverpool qudheedu marka loo fiiriyo raggan labadan aan caafimaadka qabin Manchesteraawiga, ya Liverpool iyana bishii November ya cayaar kastoo iyana ciyaarta way badisay. Real ay qabteen laba ay ku dhufteen xalay, Southampton ay qabteen 2-3 ay ku dhufteen, Aston Villa ay qabteen 2-0 ay ku dhufteen, Bayer Leverkusen ay qabteen 4 ay ku dhufteen, Brighton ay qabteen 2 ay ku dhufteen. Ma ogtiin bishii la soo dhaafay waxaa leeyahay mataqaanaa Liverpool hadda waxay gelaysaa bilihii dhib ka badnaa, hayey waa loo yaabaa ilmo yar yar la ciyaaray intan kulmada weynka oo bilaabana. Waana kaas intii ciyaar November way badiyeen. Man City-na hal ciyaar November baanu badin. Man United waxaa lagu leeyahay bishiiba hal ciyaar ba Premier League adkaataan wey runtii tan iyo markii horyaalka si kaanu bilowday. Marka waxa weeyaan meeshaan waa la kala tegay walaalkeygiyow.
Orodsa ma ahan. Waxaan ka hadlayna waxay tahay dad baa isu haya, adiga dacaska saan hasku siisan, orod hasku diyaarin, si kale laga hadlayaa. Meeshaan raganimaa lagu kala tegay sisa kano. Marka taas waa ka marka Emery tiimkiis waa ka xuja u taalo, hal bil hal ciyaar la adkaana lagu macnaa Premier League. Taasna waa taa. Midda kale, ninkii Van Dijk ayaa saacad ugu dambeeyay waxaa laga celinaa Man City. Markaas waxaa maqli jiray yaa dantaa ii run sheegtee raganimaan weyn. Markaas waxaa maqli jiray ishiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa. Liverpool ka war waa u fakanayaan ka war Man City. Maxamed Salah wuxuu taqaanaa, waxaan rabnaa wuri todobaadkan si socdana City inaan garaacno, kadibna aan jawaan dhibcood ka hormarno. Waatuu Guardiola yidhi hadday naga badiyaan horyaalka waa iska dhiibaynaa. Sidoo kale falanqeeyaashu waxay leeyihiin sida ninka la yidhaahdo Paul Merson, waxaan aaminsanahay wule runtii Man City haddii kulankan loo dhameeyo laga badiyo shaqo kuma leh horyaal Premier League buu leeyahay runtii. Waana sax, Guardiola hadalkaas maa loo diiray, macnaha hungurna ma jiro, macnaha oo horyaal iyo afaara ma laga hadlaayo, howlaha kale ka hadla. Marka wuxuu leeyahay haddii Man City ay rabto inay sii tartanto waa inay Liverpool garaacdaa wuri. Hadday horyaalkan ay Man City rajay ka leeda laleeyahay waa inay nimankan garaacaan buri macnaha. Ya xaaladda hadda uu ninkan saan leeyahay maalood waxaa ku jirtay Arsenal. Wuxuu yidhi mataqana maalood haddii Arsenal ay rabto horyaalka weli inaysan ka harin waa inay Liverpool guuldaro ka soo gaarin baa la yidhi. Arsenal way isragaysay, weliba dhaawacyada saan oo kale Man City ugu jujuray, difaacyada xataa waa kala sii dhaawacmay xataa iyadoo ciyaarta socoto wayna iska celiyeen. Marka Man City ay Arsenal maalood isbadbaadisay, xataa horyaalkan rajo inay kasii lahaato oo dheer way leedahay maanta. Idinka sidii baa joogtaan, tabtii Arsenal baa joogtaan oo lalahaa Arsenal haddii laga badiyo kulankan Liverpool waa u dhamaatay horyaalka harta, idinkaa maanta jooga. War hooy iska jira. Merson saas uu taagan yahay, haddii ladinka badiyo leeyahay waa galbateen. Midda kale Jamie Carragher wuxuu leeyahay runtii guuleysanays buu ku leeyahay horyaalka haddii lagaa badinayo uu leeyahay 6 ilaa 7 ciyaarood. Wuxuu ninkan uu sheegay Man City inay gaab macnaha ku dheeraan doonto yaa haddii yani horyaalkan ay ku guuleysato waddo dheer ay u jiri doonto, macnaha u jirsan doonto horyaalkan ay ku guuleysato haddii guuldare kasoo gaarto Liverpool inuu leeyahay runtii. Intaas waxa weeyaan falanqeeyaashii aragtidooda oo idin leeyihin war hooy jooga jugto laydinka geliyo duurkiina galaysiin wayaan runtii. Midda kale ninkii Van Dijk saacad ugu dambeeyay wuxuu fakanaya Man City. Maxamed Naalid waa arkay daacaddii Liverpool waxay idinku arkayaan il, waxay idinku arkayaan inaad maanta tabardarantihiin. November nin ugu dhamaatay soo hal ma ciyaar badin, waxay arkayaan nimankan caafimaad qabin bay arkayaan. Daacaddii Liverpool shi xalay dominate garaysay ciyaartii Real Madrid. Madrid waa laga badiyey, xataa ciyaartana waa laga haystay. Wala Madrid laga kala maqnaa qaarkood, laakiin waa la haystay. Marka Real Madrid tii xalay ku dhacday nimankii xalayna arkaynay yaa wallahi Man City nasiib wacan. Marka Van Dijk wuxuu leeyahay mar maanta su-aalaa la weydiinaa, fiiriyaa afaariis mustaqbalkaa la weydiinaa, Man City kusoo gambana waa la weydiinaa, Man City soo aadaa oo goormay Man City noqotay koox loo fakfakto. Ya Van Dijk mar waxa laga weydiiyey inuu Madrid ku beri macnaha Madrid difaaceeda uu qayb ka noqon doono, soo asna heshiiska darka dhacay uu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay Madrid miya uu leeyahay runtii war already Rudiger bay haystaan, ya iga daa uu leeyahay su-aalaha faraha badan, anigu ciyaarta Man City baan isu diyaarinaya wuri, macnaha aan focus garaynaya. Su-aasha marka la weydiiyo Madrid isaga boojiyey, haddana waxaa la weydiiyey ka war maad heshiis ma saxiixaysaa mise ma saxiixaysid? Ya markaas wuxuu yidhi mataqaanaa war nimayo aniga ciyaarta Man City baan xoogga saaraya. War nimankaas hadda Man City xoog badan uma baahna baante. Nimankii hadda saa Liverpool marka awooddan xoog galeed baryahan hadday dhahda ka war ma ujiifanayno, ma unasanayno, ma u hergelayno, wax u mucayn, wax mu cunayno ilaa Man City aan garacno, yaa wax ka qaban kara? Marka Man City maanta xaaladday ku jirto uma baahnaba mataqaanaa Liverpool diyaar garow xoog badan xataa ciyaartooyda inay sameeyaan. Sida hadda maanta Liverpool ku ciyaaraysa le haddii Man City looga hor yimaado ayaa Man City loo yaabaa. Laakiin hadday dhaha nimankaan ma nasanaynaa oo ma ujiifanaynaa, ar meeshaas waraa kasoo socda umalaynaya. Wallahi banooni horta waa banooni mataqaanaa. Hadda aniga ku dhahayo Man City waa loo yaaba ku dhahayo banooni wuu isgedi karaa xaaladda saan u filayno. Horta sida hadda la saadaalinayo Man City waa loo yaaba xaaladda ku jirto, Liverpool baa ciyaarta loo saadaalinaya, laakiin wax ka duwan wuuna tusi karaa banooniga, bareej wuuna tusi karaa Man City. Inkastoo halkaas Guardiola waayihiisa dhan hal jeer uu ku badiyay intuu Man City yimaaday, guushasta markay gaarayeen 18 sana ay soo afjareen oo yaan Anfield kusoo badin 2003dii ugu dambeysay. Marka waa garoon ay ku dhiban yihin runtii, guud ahaantooda laba jeer ay kusoo badiyeen horyaalka waqti dheer. Marka laakiin waxaa laga yaabaa City haddana inay isrageeyaan, waa laga yaabaa, waa bini aadan, hal mar qofku waa xanaaqi karaade. Marka waxa weeyaan City ciyaartaas runtii aad baa looga cadiya. Marka ciyaartooyga Liverpool oo sidoo iska kacsan hadday dhahaan manasanayni ma ujiifanayniya aba wala mees warbaas yaala. Marka waa ka kolley marka Man City waa loo digay. Dhankan kale golahayaha Kelleher baan ayaa runtii xalay isna penalty Mbappe badbaadiyey.
Alisson wuu soo laabanaya uu yiraahdo ciyaarta Man City imaanaya kolba hadduu yimaado isaga goolhayaha koowaada. Alisson seasonkan 8 ciyaar markuu ciyaar, kana 9 ciyaar ciyaaray Champions League iyo Premier League. Kelleher sagaalkiisi ciyaarood lix gool ayaa laga dhaliyey, kana saddex gool baa laga dhaliyay. Macnaha Alisson, inkastoo Alisson ayaantan waa wareer dhehaysiin, laakiin Alisson balaa helo waa saddex gool bisa laga dhaliyay. Badbaadinta meeshuu Kelleher sagaalka ciyaar sidii ku badbaadiyey, Alisson 18 ayuu badbaadiyey. Alisson waa looga fiicanya meeshaas, laakiin khaladaadka markaad fiirisana oo gool qof looga dhaliyey, cunuga khalad badan, laba gool baa gool looga dhaliyey runtii asaga Alisson saas maano. Marka waxa weeyaan still Alisson inkastoo wiilka dadaalayo waa gool gacan badbaada, waa cunugaas gool hayo fiican weya oo lagu gamban karaa. Sanado badan aragna cunugaas soysaanka sii yar oo muluq ayuu League Cup iyo waxaas FA Cup roor roor ku qaaday, asaga la gelin jiray. Macnaha rag waa ninkan xalay markuu baabutuura waxaa cunugan bala helo waa marid waan lahaa, dadka badan marad waa karida, waana karidi runtii, laakiin Alisson ayaa imaan doona. Marka saxiixa seasonkan ugu fiican idinku waxaa ka hadlaysaan ciyaaryahanada tirinaysaan. War saxiixa seasonkan ugu fiican waa ninka la yihahdo Yuulka waa la yidhaahdo Emar, ninkan la yihahdo war Emaro ma ahane, ninkan kale ee la yidhaahdo Slot waa saxiixa seasonka ugu fiican weeyaan. Waa ninkii yimaaday Champions League hogaaminaya, horyaalka hogaaminaya, Champions League wada badiyay ciyaarihiis oo dhan, horyaalka wacdareynaya, yaa record after record after record dhigaya, soo afjaray tan iyo 2009-kii Real Madrid in laga badin oo Liverpool in ka badin soo afjaray. Saxiixa seasonka waa kan baa runtii. Burhaanta Pep Guardiola yuul kala jibin doona islaha horyaalka horta sanadkan waa isla yuuloobay maalintuu imaanayay. Macnaha Pep Guardiola burhaantiisa waxaa jibiyay yuulyada, yuulyadaa batay. Waryaa kan Chelsea waa xiran yahay, waryaa kanna waa xiran yahay, Ten Hagna wuu xirnaa. Seasonka wuxuu bilowday Pep Guardiola xiranayaal ayuu dhexda ka galay, taas baana keentay burhaantii Pep Guardiola inay burburtay. Berigii hore mataqaanaa yani waxaa la keenay keliya waxaa jooga bis hal Ten Hag, burhaanta waa qabi weyse Guardiola, marka waa laga joogi waayey. Macnaha hal yuul waxbaa ka tari waay Pep Guardiola, laba yuul dhinacda laga soo dhigay, mid Chelsea ka yimaaday Maresca oo sanadka hore Championship ka jiray iyo kan Liverpool. Marka burhaanta Pep yaa yuuliyo ayaa jibin karay. Anu sanado horaan ku yidhi amuu Ten Hag jibin doonaa maadaama yuul uu yahay ku lahaa, laakiin burhaanta waa kari weyse Ten Hag. Marka ninkan saddex yuul aa dhexda u galay intaan Ten Hag dal raacdeen, taas baana keentay burhaantii Pep inuu ninkan inuu burburiyo iyo kuwan kale burburiyaano. Mar taas waa taa. Midda kale ayaantan Saklon ku yidhi Gravenberch ayaantan nin aad u halis badan waa. War Gravenberch wuu kusoo baxay meesha, tiir wuu noqday ya oo aan waxba laga qaban karin. Kulley maalintii lasoo galay in loo yaaba ciddaane ogow. Mar waxa laga weydiiyey Slot, waxaa la riyay Gravenberch ya inuu yahay Toni Kroos ka xiga, ka waran baa runtii ma yuri, maxaa yeelay isagu waa Dutch, ninka ka hadlaysaan waa Jarmal ya macnaha pressure u diiday wiilkii Toni Kroos afaaraha ugu furnu leeyahay runtii. Marka intaas waa intaa. Waa ka Mbappe warbaahinta Spain dhan way cambaareen, waxay leeyihiin ninkan marada ka dhacsan ya ninkii xalay waa tii haddana uu rafaaday. Waliba ogow laacibkii hore Real Madrid McManaman wuxuu aaminsan yahay in Madrid ay ahayd Joselu inayna fasixin xaaladda maanta oo kale way ku baxsanayeen. Mbappe xalay kooxda wuu bixin waayay wuu leeyahay runtii. Weli wuxuu sheegay runtii xalay hadduu meesha Joselu joogi lahaa yaa uu bandhig fiican buu la imaan doon ayuu la imaan lahaa wuri. Joselu maalinta Ronaldo la ciyaaraya Carabtu iskala ciyaarayeen runtii. Joselu hadduu maanta joogi lahaa wuri ciyaartan caawa Mbappe wuxuu qaban waayay isagu qaban lahaa wuri macnaha. Midda kale Joselu Madrid meel buu ugu soo bixi lahaa wuri macnaha. Soo waqtigan hadda finish uu dhaawacan yahay, ciyaaryahanno kale ay dhaawacan yihiin, meel buu ka imaan lahaa wuri macnaha. Ogowna ninka Joselu waa ninkii sanadkii lasoo dhaafay Bayern Munich xilli dambe dilay waa. Anuu is dhahayno Bayern Munich cawad waa rabta Madrid is dhahayno ninkii dilay buu ahaa. Waa ninkii lasoo dhaafay xataa 17 gool. Marka wuxuu leeyahay Madrid Joselu inay jirto xataa maan ahayn ayuu leeyahay runtii. Maanta waa lagu baxsan lahaa Mbappe, waxba ka meesha kama qabanin. Bellak wuxuu leeyahay xalay ciyaarta falanqeynaya wuxuu leeyahay yaa markii ma hadduu matoorka mar u kaco maalintiis ugu fiican Mbappe macnaha ama matoorka uu kaco Mbappe waa ciyaaryahanka ugu fiican dunida. Wuxuu leeyahay waqti unba ka dhima mooyaane Mbappe waa la arki doonaa wuri waxa maalintuu matoor ku kaco adduunka saas u qabsanaya wuri macnaha. Ancelotti su'aal aad u xanuun badan baa Sacuud Dubay la weydiiyey oo la yidhi xataa haddaad tahay tababaro weyn oo legendary ka ah Real Madrid historiga Ancelotti still waxaan arkaynaa la shaqadaada in halis ku jirto, shaqadaada in halis. Maalin waxaa la sheegay in Paris uu sii diyaarsaday Santiago Solari laacibkoodii hore uu ka dhigan doono macalin kumeel gaara inta kadhima seasonkan si xagga dambe Alonso wax loo keeno. Marka Ancelotti waa loo yaaba nimankan macangag waa Madrid weji ma laha, weji ay leeyihin ma laha. Ninkan Ancelotti waa idin qaad qaaday koob fara badan, Champions League-dan aad kari weyseen waa ila qaad qaaday ma yaqaanaan. War Madrid hadda Champions League 9 sano ay sugaysay oo Mourinho xataa laakiin wax qaadi isaga qaaday kow kadibna ku noqsaday ya. Marka waa ka midda kale waxyaabaha ugu muhiimsan arrimaha Madrid. Bellingham isaga wuxuu taagan yahay runtii Premier League laga doondoonayay. Wuxuu leeyahay aniga 10 ilaa 15 sano soo socda xataa Madrid aan sii joogay uu leeyahay, macnaha aad baan ugu faraxsanahay Madrid uu leeyahay runtii, macnaha Madrid waa ku haystaa uu tagay ninka. Soo saacadii hata ciyaarta Liverpool ka hor wuxuu sheegay in Liverpool wada hadal uu la galay intaanu Madrid ku beerin. Ya waa ninka seasonka lasoo dhaafay aad u wacdareeyay, 23 gool oo tartamadoo dhan. Bellingham marka wuxuu sheegay, laakiin aad uguma dhaweyn buuri Liverpool, balse way jireen buuri inaan la hadlay. Wuxuu leeyahay markii Dortmund ii fasaxday inaan kooxu la xaajoog karo, kooxo badan baa ii yimaada uu leeyahay runtii, aniga familkeena la xaajooday, waan ixtiraamaya dhammaantood, ya cidna inaan ixtiraam dareeyo ma rabo, laakiin Real Madrid markay ii timaado uu leeyahay runtii albaabka soo garaacday, gurigeena dhan gariiray uu yiri kula arrinkan waa ka dambeeya kor Madrid. Yaqay Madrid ayaanta waa loo waabsan yahay, maradaaba ka dhacday sanadka ha wareersanaatee oo Champions League ba inay booska looga haray hal ay u jirsadaane, laakiin magacooda waa gadeen. Wuxuu yiri kooxo badan albaabkana soo garaacay, soo garaacay, waa la hadlayni, waa la hadlayni, waa la hadlayni, jag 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 jag, yaaba Madrid waa guriga gana gucaw kuri macnaha. Maxay wuxuu leeyahay Madrid waa another level, ya saasuu yiri ninka la yihahdo Bellingham. Marka Madrid waa la qabaa ninkaaye waa ka marka 15 sano ilaa 10 sano kana joogo, macnaha Premier League muusoo socday weeyaan runtii. Taa wataa xilli Madrid dhaawacyada ku socdaan. Saacad ugu dambeeyay madaxweynaha Madrid wuxuu ka xanaaqay, wuxuu yiri aniga UEFA iyo FIFA seera nagama yeelinayn buri, waana sababta aan tartan cusub u samaysanay waxay tahay uu leeyahay macnaha aniga sanadkan 60 ciyaar 70 ciyaar bay kooxdooda ciyaaraysaa buri macnaha. Midda kale wuxuu yiri fiiri uu leeyahay da'da maanta uu jiro Bellingham inta kulan loo ciyaaray, Beckham markuu da'dan jira xataa maanu ciyaarin. Midda kale wuxuu leeyahay dhaawacyada bal la galay, bal ark bilii ugu dambeysay saxda ahaa, ya waxaan wax soconaya maanu macnaha FIFA iyo UEFA anaga kama yeeli wuri, waxaa tartan cusub aan furna uu tagay macnaha maqaayad cusub aan furna uu tagay macnaha kooxo kale aan sukaysana horeelaan asaasana Broniga xataa waa lagu kala tegi rabaa macnaha idinka dagaal saddexaad adduunka waxaas kaga Broniga xataa in lagu kala tago ay maanta joogtaa, ya baraysaas uu taagan iyo qolyo kale Barca ku jirto inay tartan kale asaasaan bay rabaan. Champions League sanadkan waxaa saan looga dhigay iyagaa fikradda noocan soo waday. Camavinga hadda waxaa la sheegaya 3 isbuuc isna garoonka ka maqnaan doono. Vini asna ilaa iyo dhowr isbuuc maqnaanaya. War xal hataa Rodrigo hadduu joogi lahaa xataa waxbay ahaan lahayd. Waxa weeyaan Liverpool iyada xataa waxa weeyaan Bitilewa koox caafimaad qabta lama ciyaaraan. Marka ninkan waxaa leeyahay dhowr isbuuc maqnaanaya, taas waxay ka dhigan tahay Madrid in dhaawacyadu kusii kordheen. Militao bal fiir xalay oo arkaysaa ciyaarta wuxuu ku daawanaya asoo biro xaalkiisaan yahay. Sanadkii hore yarna uu ciyaaru ka maqnaa, iminku na waa sida kaa. Bal fiir siiskaad waxaa ka dhaawac Madrid Alaba, Militao, Carvajal, Tchouameni, Rodrigo, Finish, Camavinga. Dhaawac Man City keliya ma hayo nimankan, xataa meel xun inuu ka turaa laga baqayayo. Kolley Madrid maanta tababarkeedii day off ayaa la qaatay, maanta kale waa la tababara jiray, soo ciyaartooygu maalinta beri Jimcay soo laabanayaan. Macnaha waxaa la yidhi war nimankan stress ahaayo waa wareersan yihiin, bal maanta alminta loogu daro nastaa la yidhi, bal arrintan si aan ka yeelnay. Liverpool Ancelotti wuxuu yidhi waxaan la ciyaarnay kooxda ugu fiican waqtigan dunida Liverpool. Bellingham wuxuu yidhi daacadii way naga fiicnaayeen. Liverpool balaayo noqotay waa ka Yamal tababar kusoo laabsacday ugu dambeeyay isaga iyo Torres, inkastoo Araujo gooni u tababaranay war Barca usoo laabanaysaa. James waxaa la filaya inaan garoonka kusoo laabanayn baa ilaa iyo dhamaadka December. Cisbitaaley xalin Argentinianka abaalmarintii Champions League qaarkood ay daldasheen. Di Maria waa xataa Messi kaga caawin badnaaday Champions League. Van Nistelrooy ilaa hadda qarku u saaray inuu noqdo tababaraha Leicester City. Lampard qudhiisa xataa Coventry City uu macalin u noqday runtii, waa nin ku guuldaray sanadii ugu dambeeyay Everton iyo Chelsea loo dhidhiibay ku guuldareystay. Waxaan idin leeyahay asxaabtay nabadgelyo.